بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigeenii tobnaad ee kitaabkii Almusafa min muqadimati Almustasfa wuxuu yihi: alfarcu athaani annadaru fi lmacaani almufrada. Hadaynu ka soo baxnay alfaaddii mufradka ahayd, bal macaanidii mufradka ahaydna iyagana aynu eegno. Wayadharu algaradu min dalika bitaqsiimeyn, laba qaybinood ayaa iyadana ujeeddadeedu iyo danta aynu ka leenahay ay ku soo ururaysaa buui. Ataqsiim alawalu fi aqsaami sifaat, taqsiimka koobaad waa sifaadka ashyaadu ay ku sifaysan tahay qaybahooda. Almacna aladii yuusafu bihi shayun, sifada ama macnaha wax lagu sifeeyaa, almacna aladii macnihii yuusafu bihi lagu sifaynaya shayun ma wax lagu sifaynaya, waxaas wuxuu doonaha noqdee sifada lagu sifaynaya, laa yakhluu ka madhnaan maayo min an yakuuna daatiyan aw caradiyan aw laaziman, inuu sifo daatiya noqdo iyo sifo caradiya iyo sifo laazima. Waqad fasalnaahu, taqsiimka noocaasa waxaynu ku soo balballaadhinay aynu ku soo cadcadaynay fi lbaab alawal, baabkii hore. Marka hadda lagu noqon maayo wey, taqsiimka waad haysataa. Altaqsiim athaani, taqsiimka labaad, fii aqsaami almacaani min jihati ariiqi idraakiha. Macaanidii baynu qaybinaynaa inagoo ka eegaynaa qaabkaad ku garatay, ariiqa ama jidka aad ku heshay. Liidraaki almacaani, macaanida iyo macnayaasha in la haleelo la barto, asbaabun asbaab bay leedahay, wa uruq iyo wadooyin. Macrifadii samci iyo basar iyo Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeye uruq buu u sameeyey cilmigii. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayئa wajacala lakum asamca walabsaar, waa uruqdii cilmiga weey. Walmacaani haddaba macaanidu bi hada alictibaari markaynu ka eegno ariiqa aynu ku kasbannay aynu ku ogaanay, alaaatu, saddex qaybood weey: maxsuusa wa mutakhayala wa macquula. Macno maxsuusahoo dareemaha samciga iyo basarka aynu ku helay iyo wixii la midka ahaa waa ariiqii xisiga ku aynu ku imka libaaxii markaad aragto dee waa adigaa garanaya macnaha, waad garanay. Haddaad doonto ereyga la yidhahdo yaanad garanin, laakiin xayawaankaa waa taqaanaayo. Masalan isagoo wax dilayana waad aragtay, magac uu leeyahay ma taqaanin, laakiin tilmaamihiisii o dhan isagoo wax walba samaynayaad aragtay. Xayawaankaa waa taqaanaa, laakiin magaciisa ma taqaanidii. Marka maxaad ku heshay? Waxaad ku heshay maalan basarkaagi. Magacii loo dejiyeyna waa lagu sheego, magacaasaa la yidhahba, isagana samcigii iyaad haddana ku egaatay. Marka magaciisiina waad baratay, can ariiqi samci aad ku baratay, muxuu ahaa isaga xaqiiqadiisiina ariiqii basarka ayaad ku baratay. Wa mutakhayala, iyo wax markaa la takhayulo oo la sawirto, maskaxaan loo sawirto, waynu arki doonaa. Wa macquula, iyo wax caqliga lagu garto. Saddexdaa wey: wax dareemo lagu garto, iyo wax markaa takhayul lagu garto, iyo wax markaa caqliga lagu garto. Marka waxaad isweydiin kartaa kuwii naqliga lagu garanaya xaggee garan? Axaadiistii iyo aayaadkii iyo kuwaynu ka helaynay dee xaggii maqalkaad ka baranaysaa, soo maaha? Markaa dee ariiqoodii iska markaa waxa wey xaggii samciga iyuu soo marayaa dee, oo maqalkii iyay gelayaan oo maxsuusaad xaggaa markaa xisiga ayay markaa ariiqaas ayay iyaguna gelayaan. Fal asbaabu idan alaaatu, asbaabtii cilmigu ama idraagga macaanidu waa saddex. Walnusami kula sababin minhaa quwatan, sabab kastoo kamidaba xisigii iyo takhayulkii iyo caqligii mid walba aynu quwo nidhaahno: quwat alxis iyo quwat atakhayul iyo quwat alcaql. Walitamyiizi baynaha saad saddexdan u kala saarto waxaynu leenahay alxawaasu macruufatu, dareemayaashu iyagu wax badan inoogama baahna. Dareemuhu wax badan inooga, inkastoo dareemayaashu laba qaybood qaybiyaanoo dee waxyaalahan kaa khaarijka ah dareemayaasha aad ku garan kartaa waa shantii dareeme, iyagu waa shantaasu. Laakiin waxaa jira ixsaas baatiniya mid ay yidhahdaan ay ku lixeeyaanoo gaajada iyo dheraga iyo waxyaalaha iyo laftooda waa dareemaysa oo xisi baad ku garanaysaa, laakiin kaasi waa ixsaas baatiniyo way ku lixeeyaan. Laakiin shantii maaratay adaadii aad taqaanay, maaratay shantii xawaasta ahaa, iyagu waa macruuf. Wa minhaa waxaa ka mid a shanta, haddaynu tusaale ka bixino weeye, maaha in hadda lagu barayo inay ka mid tahay, waad iska garanaysa inay ka mid tahay, laakiin tusaale weeye alcaynu albaasira, si aad kuwa kale maaratay mutakhayalada iyo tan u kala saartun baa la doonaya.
Waa ishii maalan wax arkaysay. Wa fiihaa macnan, dee ishan awood baa ku jirta tamayaz bihi tamayazat can iljabha maalan, ay kaga duwanaatay wejigii oo kale, wejigii iyo gacantii baad wax ku arkay, waxba ku arki, haddana ishii wax ku arkay, dee awood Ilaahay uu geliyey iyaa ku jirtay kaga socnaatay. Xataa sirta ilaa aad noqotay tubsiru biha, mid iyadii wax ku arkaya, laa biljabha, wejigii dhammaan ka weynaa, jabhadii ka weyneed isha waxba ku arki maysid, laakiin ishaa yar baad wax ku arkaysaa, waa awood Ilaahay uu geliyey. Waidaa batala daalika almacnaa, macnaha iyo awooddaa Ilaahay uu siiyey ishu haddii ay meesha ka baxo, batala alibsaar, dee waxba arki maysid. Wa sharulibsaari, ibsaarkii araggii waxa u shardiya wujuudulmubsari, macnahan aad arkay, shaygan aad arkaysa waa inaad isaguna meeshii uu yaallo. Haddii aanay waxbaba jirin maxaad arki? Waa in meeshii wax jiro si aad u aragto. Wa huwa shartu lmaxsuusaat. Haddaba halkaynu u socnaa waa halkane, maxsuusaad oo dhan dee waxay doonayaan shaygii inuu jiro si markaa loo dareemo. Haddaan shaygii jirin ma dareemi kartid. Falow cudima almubsaru, wixii la arkayaba haddaan la haynin, cudima alibsaaru, arag jiri maayo. Wa tabqaa suuratuhu, laakiin wixii aad hore u aragtay iminka baaba'ay, wuu baaba'ay hadda. Waad aragtay, wuu baaba'ay, iminka ma jiro, iminka ma arkaysid. Wa tabqaa suuratuhu, sawirkiisiibaa wuxuu ku hadhayaa fii dimaaqika, maskaxdaada, tatakhayaluha. Waa quwadii saddexaad, quwadii labaad ee takhayulka ahayd. Kaannaka tanduru ilayha, sidii mid eegayaaba tahay. Iminka libaax baad bal tasawir, adigaa sawirtay ku hortaagan, shaashii baad arkaysaa, laakiin waa maxay? Waa takhayul, soo ma? Ila iminka libaax ma arkaysid. Wa haada takhayulu, takhayulkani laa yaftaqiru ilaa wujuudi lmutakhayal, uma baahna waxaan aad takhayulaysaa inuu meesha taagan yahay. Fa huwa idan quwatu hayr alixsaas. Takhayulku haddaba waa awood aan dareemayaashii ahayn de. Wa maxaluha dimaagu, iyada maxalkeedu ishana maaha, gacantana maaha, waa maskaxda. Liannaka tuxisu bitakhayuli fii dimaaqika. Waaba haddaad imika wax sawiro istiraahdo, halkaad wax ka sawiranayso ixsaaskii baatiniga ahaa, inaga xisi baatiniyaa jira, ixsaaskii baatiniga ahba wuxuu maskaxdii inuu ka shaqaysiinaya dareemaysa. Ixsaaskii baatiniga wuxuu kuleeyahay maskaxdaadi way shaqaynaysaa, maskaxdaad ka sawiratay. Wasabiyu, ilmaha yari, fii awali nash'atihi, marka horeysuu uu soo barbaarayo, taqwa fiihi quwat libsaar, xawaasta iyo ibsaarka ayaa aada u shaqaysa, laa quwatu takhayul, awooddan takhayulku aada uma shaqayso. Falidaalika saa daraaddeed buu yidhi, idaa walica bishayin, markuu wax jeclaado ee uu ku mamo, fagayabtahu canhu, aad ka qariso, washaqaltahu bigayri, aad waxyaalo kale u tuurto, waxyaalo kale ku mashquuliso, ishtaqala bihi, waxaa kalunbuu ku mashquuliya, walahaa canhu, kiiba wuu ka sahwiyo, wuu ka mashquuli aad markaa u dirtay, lannahu maskaxdiisa kuma sii harayo, in badan kuma sii jirayo. Wa rubamaa yaxdutu fi dimaaqi, maskaxda inuu ku yimid baa laga yaabaa maradun, xanuun, yufsidu lquwata alxaafidata litakhayul, fasahaadiyo oo khariba awooddii ilaalinaysay takhayulka. Walaa yufsidu libsaara, laakiin araggii ma fasaadinayo. Fayara ashyaa, qofkii wuu arkay ashyaadii, walaakinahu kamaa taqiibu canhu yansaaha, sidaaday uga maqnaato. Kamaadu oo bimacnaa cinda o waa isticmaal ay isticmaali jireen Ghazaali iyo Imaam Alxaramayn iyo waxaa ku inkiray Imaam Nawawi iyo ma aqaan Ibnu Salaxnimo yuu raacsanaa mise horta Nawawi waa ku inkiray. Laakiin markii hadda Indonesia aan joogay baan yar baxbaxsiyey, waxba ii soo baxday in culamada luqawiyiinta qaybo badani ay ogol yihiin, oo uu ka mid yahay Siraafi shaarixu kitaabi Siibawey, uu sheegaya in kamaada bimacnaa faj'ada loo isticmaalo iyo cinda, yani isla markiiba, walaakinahu kamaa taqiibu canhu, isla markaa ay ka maqnaataba yansahaa, wuu ilaawayaa wey. Markaa waa haddii Siraafi ay fasaxeen oo ay soo naqliyeen, weliba Muqnilabiibkana xataa waxaan filayaa inaan isagana ku arkayey oo uu sheegay markuu kamaa ka hadlayo macaanideeda, uu sheegay Ibnu Hishaamna. Markaa dee wax jiray noqonaysa. Kamaa tagiibu canhu yansaha, markaa maan bedelin, sideedii baan u daayay mar haddii ay noqotay wax dee jira. Sidaaday uga maqnaataba wuu ilaawaya. Waa dadkan maalan dee maskaxdooda ay daashay markay da'du gaadhaan oo kale, waad isu sheegaysaa, waad isaga warramaysaa, iminka wuu ku arkaya, wuu kula sheekaysanaya, kolkaad ka yar tagto oo tumaad ahayd baad ama kumaad ahayd buu kuleeyahy. Marka maxaa fasahaaday? Alquwa alxaafida litakhayul, tii sawirta xafidaysay deetana wax takhayulaysay markiiba soo tuuraysay. Markaad imika aragto qofkii aad hore u taqaanay, markaad aragto waa adigan baadhaya, maxaad ka dhex baadhaysa? Sawiradii maskaxda ku jiray.
Inay xabaddiisii soo tuurtaa doonaysa. Sawiradii maskaxda ku jiray baad ka dhex baarsa, ninkan waan arkay horta, halkeen ku arkayo, sawirkii baad raadinaysa. Hadday weydo waxaad leedahay qofkaa ma xasuusto, waad weyday sawirkii, waad weyday, inuu kaba baxay baa suuragal maskaxda, laakiin haddana raad baa sii yar jira. Waa kuwan maaragta waxa wey qolyaha computerka marka wax laga masaxo, kuwa khubaradii waa kuwa waxbay soo celin karaan, waayo raad yar iyo waxbay helayaan. Marka mar haddaad qofka inaad meel ku aragtay yar dareensan tahay, raad baa jira, laakiin sawirkii oo dhammaystiran baad meesha ka laadoo sawirkii wuu duugoobay oo wuu baaba'ay. Marna weligaaba ninka inaad aragtay uma malaynaysid. Ni horta miyaynu is aragnay baad leedahay, waa maba jiraba, gebigiisiba wuu baaba'ay. Qofna waaba qofkan de waxa weeyaan cudurkuba ku dhaca ee sidaadaad uga dhaqaaqdaba ku ilaawey, oo isaga markaa xaafidaan jirinba, meel wax seefgarinaysaan jirinba. Wuxuu yidhi haddaba wa haadihi alquwatu, awooddan takhayulka ah iyo sawirkan la xafidayo, sawirkan la qaybayo la xafidayo, tushaariku lbahiimatu fiiha alinsaan. Bani aadamka iyo xayawaanku waa isaga mid. Bahiimada iyo adiguba sawirka waad qaadataa buu leey Ghazaali, oo taa waxba kagama duwanid xayawaanaadka. Ka quwat alixsaas, dareenkii un bay la mid tahay. Soo xayawaanaadku kale waxmay dareemi jirin, takhayulkana way leeyihin. Maxaa u daliila? Walidaalika tajidu lfarasa, waxaabaad arki faraskii, idaa ra'a shaciira, markuu heedda arko, tadakara suuratahu alatii kaanat lahu fii dimaaqi, isagoo ku cararayaad arki. Orodkan maxaa keenay? Waxaan hore u tijaabiyo, wuu xafiday maskaxda, wuu qaybay oo sawirkeedu yaqaana. Idaa ra'a shaciira, markuu arka heeddii, tadakara suuratahu, sawirkeedii buu xasuusan, alatii kaanat lahu fii dimaaqihi, maskaxdiisa ku jirtay. Facarafa anahu muwaafiqun lahu, waxaan inuu isaga munaasib u yahay oo wax macaan uu yahay iyuu garanaya. Wa annahu mustaladun ladayhi, wax agtiisa maarata dhadhan ku leh inuu yahay buu garanaya. Fabaadara ilayhi, waa kaa u ordayay. Falow kaanat isuuratu, haddii sawirku, laa tahbutu fii khayaalihi, maarata khayaalkiisa aanay ku sugnaanayn, lakaanat ru'yatuhu lahu aaniyan ka ru'yatihi lahu awalan. Araggiisana marka dambe arkaya araggiisii hore buu la mid ahaan marka ugu horeysa de ilaa uu tijaabiyo kuma ordaynin. Shaygii markuu tijaabiyo arko waxaan wax fiican uu yahay ayuu wixii dambe ku ordaya. Marka haddii aanu sawirka xafidin, markan dambena de markii hore bay la mid noqon lahayd, oo adigu qofkan aad leedahay miyaanu is aragnay, sawirkii baan jirin, mar hore waad aragtay, laakiin maadaama aan sawirkii jirin waa adigan haddana kule oo miyaynu is aragnay, oo markaa imikuna adiga ay kow kuu tahay. Markaa saasoo kaley noqon lahayd haddii aanu sawirka xafidin, lakiin sawirkii ayaa markaa waxa weeyaan uu xafidaya. Bahalihiina waa kuwan ka cararaya xayawaanku. Bahalkii inuu ka cararo, bahal wax dilayuu arkay. Haddii aanu xayawaanku wax wax dilayaba arki lahayn dee kama cararo. Walidalik bahalkii markuu arko gaariga waa kuwan xayawaanku la qabsanaya. Maxay ula qabsanayaan? Dee waxay arkeen waxaan wax wax dilayaba inaanu ahayn oo uu iska ag marayo. Khalaas, marka baabuurta marka hore way ka cararayo, de waxaa maarata ka ajnabiga dilayay oo kale un bay mooday, laakiin marka dambe la qabsadaan, sawirkii bay xafidayaan, kan inuu gaari yahay buu arkaya, iska daynaya oo lama hadlayo, iska ag maraya, waddadaabuu uga banaynaya. Xataa waddadii waxa weeyaan inuu isagu halkan leeyahay wuu fahmaya, waa kan uga baynay. Marka awooddan takhayulka iyo sawir qaybidda xayawaanka iyo bani adam ha ku kala bataan, laakiin asalka guud way isla wadaagaya. Wuxuu yidhi walakaanat waxay ahaan lahayd ru'yatuhu lahu aaniyan, mar labaadka aragga uu arkaya, ka ru'yatihi lahu awalan, araggiisii horun bay ula mid ahaan lahayd haddaanu sawirka xafidayno, xataa laa yubaadiru ilayhi, ilaa iyo aanu uba degdegeen, xataa waa iska ibtidaa'iye, maa lam yujaribhu, haddii aanu haddana tijaabinin, bidawqi maratan ukhra, ilaa intuu haddana mar kale uu dhadhaminayo arkaya inuu munaasib u yahay, umuu degdegeen, laakiin markii hore ayaa markaa uu sawirkiisa xafiday. Alquwatu alatii baayana biha alinsaanu saa'ir alxayawaan, haddaba quwada insaanku uu xayawaanka kaga duwan yahay waa maxay? Uma fiika quwatu haalitha, awood saddexaad baad leedahay, shariifa oo iyadu sharaf leh, yubaayinu linsaanu biha albahiimata, insaanku uu bahaa-imtii kaga duwan yahay, oo tusamaa caqlan, tan iyada caqli baa la yidhahdaa. Maxaluhaa, halkay degan tahay, imaa dimaaquka wa imaa qalbuka, waa lagu muransan yahay, ama waa maskaxda ama waa qalbigoo, muran baa ka jira maxalulcaqli. Wa quwat lcaqli, awooddan caqligu, tubaayinu quwata takhayul, awooddii takhayulka way ka duwan tahay haddaba, mubaayanatan ashadda, ka duwanaan kaba daran, min mubaayanati takhayuli lilibsaar, sidii uu uga duwanaa takhayulku ibsaarka tanaaba uga sii duwanaan badan buu, lakiin haddana adigu dawaad sir weydiinaysaa horaanad ugu fiirsanin. Id laysa bayna quwati alibsaari wa quwati takhayul, maxaa yeelay awooddii aragga Ama ixsaaska guud ahaanba iyo takhayulka keliya waxa u dhaxeeyey farqun, farqi uma dhaxayn, siwaa ana wujuud almubsari shartun libaqaa'i libsaari walaysa shartan libaqaa'i takhayuli. Keliya waxa u dhaxeeyey maxsuusaadkana wixii la dareemayey waa inuu meesha yaallo si loo dareemo ama loo arko ama loo maqlo ama maaragta. Takhayulkana waxaasi shardi muu ahayn, intaasun baa udhexaysay. Wixii oo aan jirinba ayaa takhayulaysay. Wa ilaa haddaynaan taa eegin, fa suuratu lfarasi, faraskii maalan sawirkiisu, tadkhulu fi libsaari, araggii way soo gelaysaa, waad arkaysaa, maca qadrin makhsuusin wa lawnin makhsuusin wa bucdin minka makhsuusin. Markaad faraskii arkayso, faraskii waad arki adigoo markaa qadarkiisii iyo jaangoynayo, de faraskii qadarkiisii arkaya, midabkiisii dareemaya, intuu kuu jirana dareemaya. Saddexdaasoo isku rakiban ayaad hal mar wada arkaysa. Ma suuragal aha inaad faraskii aragto adigoo aan waxa weeya bucdigii idin dhexeeyeyna aan dareemayn. Inaad faraskii aragto adigoon midabkiisii arkayn ma suuragal aha. Midab waad arkaysa, xataa hadduu kaa fog yahay oonad midabkiisii xaqiiqiga arkayn, wax madow baad arkaysaa, dee midab waa khasab. Qadarna wuu la soconayaa saddexdiiba, saddexdaas way la soconayaan, marnaba kama hadhayaan. Shay kastood arkayso qadar buu leeyahay, lown buu leeyahay, bucdi in buu ku jira. Wayabqaa fi takhayuli, markaad haddaba shaygii sawiranaysana, dalika albucdu wadalika alqadru wadalika allown, intii baad sawiran. Markaad sawiranayso iminka faraskii, khasab waxaa faras in kuu jiraad sawiranaysaa, qadar buu leeyahay, midab buu leeyahay, waa intii oo kale. Keliya maxaa u dhexeeya ibsaarkii iyo takhayulkii? Kanna wixiibaa xaqiiqi oo meeshuu joogaayo waa uu joogaa, kan kalena ma jira, adigii unbaa sawiranaya oo takhayulaya. Farqigaasoo keliya labadaa udhexeeya. Wayabqaa fi takhayuli dalika albucdu wadalika alqadru wallown wadalika alwadcu washaklu, xataa shakligiisi iyo muuqaal qaab dhismeedkiisii. Wadciga shakliga waa isku mid kii uune, qaab dhismeedkiisiibaa xataa waxa weeyaan maskaxdii kusii harsanaanaya, inuu lugihii hooseeyaan, wejiga uu dhinacaa xigo, madaxii, ilaa aakhirihi, xataa kaanaka tanduru ilayhi, ood waxa isla tahayba sidii qof eegayo oo kale. Alquwat almufakira. Intaanu markaa haddaba takhayulkii iyo caqligii farqiga udhaxeeya aanu sii gelin, ilan way noo kala qeexi doonaaye, ayaa faa'iide kale haddana inoo soo dhex geliyo. Alquwat almufakira, awood afraad buu sheegayaayo. Walaa camri, camrigaan ku dhaaranayaa. Marka lacamri waa kuwan yidhaahdo qolyahan nuxaaduna waa nasun fi lyamiin, soo ma? Wa fii nasi yamiinin dastaqar, nasulyamiinku waa lacamri iyo lacamrullahi wixii lamidka ahaa. Haddana axaadiis iyo muxuu ahaa weliba aathaar saxaabo bay ku soo aroortay inay saxaabadu lacamri iska odhan jireen. Marka aduu dee dhaar iska bannaan bay noqonaysaa ama wax dhaar u eg, bal sidii la yidhahdaba, sidii loo tawjiihiyaba, wax saxaabaduna isticmaashay weeyaano in markaa la isticmaalo ba'si kuma sugna. Markaa maynaan bedelin, sidii baynu u daynin oo marka waxay ka hor iman mayso man kaana xaalifan falyaxlif billahi dii kama hor imanayso. Walacamrii, cumrigayga ayaan ku dhaaranayaaye, fiika quwatun raabicatu, awood afraad iyaa kugu sugan oon saddexdii ahayn. Tusamaa, tan iyada waxaa la yahdaa almufakira, fikirtada. Shanuhaa iyada awoodde, shaniga shaqadeeduba an taqdira, waa inay awooddo, calaa tafsiili suwari, sawirada inay kala bixbixiso, allatii fi lkhayaal, sawirkan maskaxda ku jira khayaalkee takhayulayso uun kala fasfasilidiisa, wa taqtiiciha, googoyntiisa, iyo wa tarkiibiha, dib isugu celcelintiisa iyo isku rakibidiisa iyo ka shaqaysaa iyadu. Walaysa laha idraaku shayin aakhar, wax kalaba iyadu ma qabato, wax kalena ma garato, garasho kaloo keentaa ma jiro. Ariiq cilmi maaha, uruqdii cilmiga ku dari mayno, uruqdii cilmigu waa saddexdii un, laakiin iyada awood wixii aad soo baratay iyo si kale isugu rarakibi. Walaakin idaa xadarat, markay xaadirto suuradii fi lkhayaali, markii maskaxda ay ku soo xaadirto suuratu insaanin, insaanka sawirkiisii, ayay qadarad, waxay awood u heli, calaa an tajcalaha nisfayni, inay laba u kala goyso. Fatusawira, waxba iska sawiriba, nisfa insaanin bay kuu sawiri. Waadeen qaybin karaya miyaad qofkii sawirkiisii maanad qaybin karin ood madax meel yaalla, labadii gacmood oo kala baxsan, awooddan aad ku kala saarsaarayso maad aragoo de maalan waxa laga yaba inaad weligaaba arag qof waxa weya madaxiisiina meel yaal, labadiisii gacmoodna meel yaallaan, labadiisii lugood, intii calooshiina ay dhexda taallo, weligaaba inaanad arag baa laga yaaba. Lakin haddana waa adigan takhayulaya, soo maaha?
Waa awooddan kale maarata waxa weya mufakirada la yidhaahda ee wax kala googoynaysa. Markaa sidaa doonta ka sii dariyo, wa rubamaa rakabat, waxaaba laga yaabaa inay kuu rakibto shaksan nisfuhu min insaan wa nisfuhu min faras. Qof qaybina insaan tahay, qaybina faras tahay, maad isku sawiri karayn? Waaba kuwan tahay markay buraaqada sawirayaan iminka, inan qurxoon bay wejigeedii u sameeyaan. Marka waa quwadan mufakirada ah baa waxaa samaynaysa, alquwa almufakira, alquwa almufakira iyaa waxaa samaynaysa. Warubama tusawiru insaanan yatiir, qof duulaya inaad sawirto ayaa laga yaabaa. Id habata fi lkhayaali, khayaalkii waxaa ku sugan suuratu linsaani waxdahu, waad aragtay, wa suuratu ayri waxdahu, duulimaadkii iyo wixii duulay waad aragtay, isagiina uu sugnaaday, labadii bay isu geynaysa. Wa hadihi alquwatu, quwadani tajmacu baynahuma, way isu geynaysaa un, kamaa tufariqu bayna nisfi, iyado markaa inay wax kala saarto iyo inay wax isku geyso un weyaan, waa Photoshop oo kale way iska noqonaysa, waxun bay isku goygeynaysaa oo isku dardaraysaa. Iyadu isku dardarkaa ayaa shaqadeedu ay tahay, laakiin iyadu cilmi kaloo ay kugu keenayso iyo ariiq cilmiyo ay tahay ma jirto. Walaysa fii wuscihaa, itaalkeed maaha iyo awooddeed, albatata marnaba ikhtiraacu suuratin, inay sawir samayso, laa mithaala laha fi lkhayaal, aan khayaalkaagu sawiranin oo aanad arag waxaad marka xisiga ku dareentay, deetana khayaalkaagii uu sawiray ayuunbay iyadu intaa unbay googoyinoy wax ku sansamaynaye, laakiin sawir aanad markii hore khayaalka ixsaasku aanu u soo gudbinin oo ay keeni kartaa maba jiraba. Bal kullu tasawuraatiha, iyadu waxyaalahan ay suuraysanaysa gebigeeduba bitafriiqi wata'liif, waa labadaa kala googoyn iyo isku xidhxidhid, fi suwar alxaasilati fi lkhayaal, sawirkii marka sawiradii khayaalka soo xasilay ayuunbay marka waxa weyaan isku dardaraysaa oo ay kala googoynaysaa. Altafriiqu bayna quwati atakhayuli wa quwati alcaqli haddaba aynu u soo noqona haddabe, taana markaynu gaar u saarno, mufakiradana aynu gaar kaaga saarnay si aanay caqligii kaaga qaldamin oo iyadu aad mar waxa weeyaan iyadana aad garatay takhayulkii iyo haddaba aynu kala saarna caqligii. Alfarqu, farqigu waxa wey annahu laysa litakhayuli, takhayulku male, an yudrika almacaaniya almujaradata, macnayaal keli ah oo aan wax kale la socon, alcaariya can alqaraa'in alghariiba, oo ka maran waxyaalihii la soconay. Qaraaintu waa waxyaalihii la soconayay, maaha adiladii maanta, wixii ku ladhnaa, ku ladhnayaashii gariibka ahaa ee macnahan aan ka mid ahayn, allatii laysat daakhilatan fii daatiha, ee macaanida daatadeeda aan gelaynin. Waxa weeye macnihii oo ka maran ma sawiran karta takhayulku, ma sawiran karo. Macnaha marani waa maxay? Macnaha khaaligi iminka madow, madow waa macne, shaygii madoobaa lagama hadal, laakiin madow markaan ku idhaahdo adoon shay soo gelinin madow, ilan madowgu shaygii maahe, faraskan iyo mikrofoonkan iyo waxaan dee madowgii maaha. Madowgu waa sifo waxaanu ku sifaysan yahay. Haddaba madow keliya ma suuraysan karaysid ilaa aad shay madow sawirato. Eeg, markiiba shay baad soo dhex gelinaysa, shaygani madowga maaha ka dhex saar, kama saari karaysid. Mutakhayiladii, alquwa almutakhayila laa yumkinuha dalik, laakiin caqligaa gartay wax madow la yidhaha inuu jiro oo aan lana takhayuli karin lana arki karin keligii. Madow keligii arki maysid, shay madow baad arki, laakiin madow keliya ma arki kartid, wax madow inaad aragto mooyaane. Mana sawiran kartid madow keliya, laakiin maxaad sawiran? Wax madow. Waa la fahmay soo maa farqigaas? Laakiin madow inuu jiro yaa inoo sheegay? Waa ka haddaba caqligu kaad xayawaanka kaga duwan tahay, waa ka macno keliyahoo qaraa'inta wixii kaloo dhan laga saaray, ashyaadii baad ka xijaab ka saar baad ashyaadoo dhan caqligaa ka saaraya. Markaasuu ku leeyahay madow baa jira, casaan baa jira, caddaan baa jira, lown baa jira. Xataa lown inuu jiro caqliguunbaa sheegay. Wax lown la yidhahdaa inuu jiro lafteeda caqliguunbaa sheegay, lamana arag lown keligiiya. Waa tii aynu lahayn macaanidii mujaradkaadi waa insaankii, waxa wey marka macnihiisii kulliga ahaa la eego, wixii insaan lagu noqonayay, macnahan insaannimada, insaaniyada iyo basharnimada iyo wixii lamidka ah, waxaasoo dhan macaanidaasoo dhan caqligaas. Marka lahaayeen mantiq, markaa ma insaan markay lahaayeen alxayawaan annaatiq, annaatiq waxay ula jeedaan oo inaga lahayn alcaaqil ama almudrik lilkuliyaat. Kuliyaatku waa macaanida mujaradka, waa xayawaanka garta macnayaashan mujaradka ah, kaasay markaa ay ku tacriifiyaan insaankii markay qoyaan ay tacriifinayaan. Marka haddaba taasi waxaad ku garatay waa caqliga buu ku leeyahay. Fainaka laa taqdiru, awoodu ma lihid, calaa takhayuli sawaad, madow inaad sawirato, ilaa fii miqdaarin makhsuusin min aljismi wa macahu shaklun makhsuusun wa wadcun bay markaa noqonaysa, Wamacahu shaklun makhsuusun wa wadcun makhsuusun minka biqurbin aw bucdin. Wuxuu yidhi ma sawiran karaysid ilaa fii miqdaarin makhsuusin. Markaad madow sawiranayso qadar baad isla markiiba raacinaysa, qadar baad raacinaysa. Qadarkii haddana shakli buu kuu yeelan, ama afar gees buu kuu yeelan, ama saddex gees buu kuu yeelan. Waa shakligii qadar gaara iyo shakli gaara wa wadcin makhsuusin minka iyo meel uu kaa yaalo. Wadcigu maanta bucdigii ka soo qaadno, bucdigii markaa wala jeedaay biqurbin aw bucdin wa wadcin makhsuusin minka iyo waxa weeyaan meel uu kaa yaallo, meel uu kaa yaallo biqurbin aw bucdin, ama dhawaansho ah ama fogaansho. Markaad madow sawiro istiraahdo, wax madow baad sawiranoo in kuu jira oo shakli gaara leh. Markaa jismi baad meeshii keentay, bucdi baad keentay, waxaad keentay shakli baad keentay murabbaca ama muhallatha ama wax lamidaad keentay. Waa takhayulkii, takhayulkii isagu intaasuu awooda. Wa macluumun waxaynu ogsoonnahay yaqiinan ana shakla hayru lown. Madow baan anugu doonaya inaad sawirato, dee shakligan aad sawiranaysa afargeeskii lownkii maaha, madowgii maaha. Walqadr hayr shakl, qadarkan aad isla markiiba sawiratay aad jeexday, saa u jiiday, saana u jiiday, dee isaguna madowgii aan anigu kuu diray een sawiro ku idhi ma aha. Walqadru hayru shak, wuxuu wamacluumun ana shakla hayru lowni, shakligu lownkii ma aha. Walqadru hayru shakl, qadarka oo isaguna aan de shakligii ahayna lownkiina ma aha. Faina almuhallatha lahu shaklun waaxidu. Muhalladku wuxuu doonaya inu qadarkiiyo shakliga laftoodu way kala duwan yihiin. De shakligu waa qaabkii uu shaygu ahaa, qadarkuna waa intii uu leekaa. Almuhallath maalan lahu shaklun waaxid, shakli qura ayuu leeyahay, sagiiran kaana aw kabiiran, ama ha yaraada ama ha weynaadee. Qadarkiina de waa ka kala duwana, ama yaraanaya ama weynaanaya. Faidan atakhayulu, takhayulkii laa yumkinuhu alfaslu bayna, waxaan ma kala saari karaya isagu. Takhayulkii waxaan ma kala saari karayo. Saddex shay ama afar ayuu mar qura isu wada keenaya oo aanu kala saari karayn, oo shakli sawiran maayo haddaanu qadar sawiran. Musalladkii markaad sawira istiraahdo markiiba in buu leekaysiinaya. Musalladkii oo aan in leekayn ma sawiran karayo xataa. Shakligii oon in leekayn ma sawiran karayo. Qadarkii oo aan lown iyo midab lahayn ma sawiran karayo. Lownkii oo labadani aanay la socon ma sawiran karayo. Wixii oo aan haddana in kuu jirin ma afartaasu mar qura isu wada keenaya. Faidan atakhayulu laa yumkinuhu alfaslu baynaha, waxaan ma kala saari karaya isagu. Wanaxnu nuxisu min anfusina, waxaynu si yaqiiniya nafteenna uga dareemaynaa atafriiqa baynaha, waxaanay kala duwan yihin oo shakliga iyo qadarka iyo bucdigan waxaana kuu jirayo iyo lownkii inay kala duwan yihiin baynu dareemaynaa. Fabima adraknaaha mujaradatan, afartan aan kala maarmayna isku rakiban maxaynu ku kala saarno aynu inay afar kala duwan tahay ku garannay. Idraaku haadihi almufradaati, waxyaalahan mufradaadka ah ee almujaradati kelikelida ah, biquwatin ukhraa baad ku garatay awood kale. Iطalaxnaa calaa tasmiyatihaa caqlan, aan isla garannay in caqli loo bixiyo. Fayudriku sawaada, madow ayuu garanaya. Wayaqdii biqadaaya, markaasaa weliba madowgii ayuu waxyaala u xukumi. Madowgu alwaantuu ka mid yahay, wuu ka duwan yahay caddaanka. Waxa uu ka sheekaynaya weligaana isagoo keligiiya maad arag, xataa manaad sawiranoo ma sawiran kartid keligii. Wayudriku lawniyata, xataa midabnimada lafteedii ayuu idraagaya. Walxayawaaniyata, xayawaannimadii, waljismiyata, jidhnimadii, waxaasoo dhan mujaradatan, iyadoo mujarad. Waxaytu yudriku alxayawaaniyata, markuu xayawaaniyada idraagayo, qad laa yaxduruhu liltifaatu ila alcaaqili wa gayr alcaaqili, in xayawaankii caaqil iyo hayru caaqil u kala baxo dan inaanu kala hayn oona maskaxdiisa kuma soo dhicin baa laga yaabaa markii caqligu uu xayawaaniyada uu baarayo. Wain kaana alxayawaanu laa yakhlu can ilqismayn, xayawaankii haddana waaba caaqil ama waa hayru caaqil, laakiin haddana caqligii wuxuu awood u leeyahay xayawaan keliya inuu baxsiyo oo xayawaan keliya uu idraago, isagoo aan waxa weeye khasab aanay ku ahayn inuu caaqil iyo hayru caaqil inuu xayawaanku u kala qaybsamo ilow uu mar walba la sawirto. Tan intuu hadduu doona iska dhigo ayuu xayawaan keliya baaraya. Takhayulkiina taas u suuragal ma aha. Wa haadihi haddaba arrintani min cajiibi khawaasiha, waxyaalaha caqligani quwadan awooddan caqligu ay la gaarka tahay waxyaalaha ugu cajabta badan wey. Wa badiici afcaaliha, afcaasheeda la yaab kale. Fa idaa ra'aa farasan waaxidan, qofkii markuu faras keliya arko, adraka alfaras almutlaqa, farasnimadii buu faraska mutlaqi waa farasnimadii, farasnimadii buu kala baxaya. Alladii yashtariku fiihi sagiiru walkabiiru, farasnimada maxaa wadaaga? Ka yar, ka weyn, ka madow, ka cad, ka cas, wax alla waxaasoo dhami In ay wadaagaan buu kala baxaya. Isagu mid quru arkay hadda. Qofkii mid quru arkay, awooddii ibsaarku mid qura ku tacalluqday. Takhayulkiina kiibuu sawirkii qaaday. Caqligiibaa wuxuu markaa waxa weeyaan farasnimadii ayuu idraagayaayo, ku cad baa meesha soo maraya, waa faras buu odhanaya. Oo kan cad lamaba arage, maxaa xukumay? Caqligaa kii u horreeyey uu arkay wax farasnimo la yidhaha kala baxay. Deetana ku kastuu arkaba isagaa kuu sheegay oo ku odhanaya kana waa faras. Faidaa ra'aa farasan waaxidan, faras qura markuu arko, adraka alfaras almutlaqa, faraskii mutlaqa ahaa buu la baxaya, alladii yashtariku fiihi sagiiru walkabiiru, ee ka dhaxeeyey kii yaraa iyo kii weynaa, walashhabu walkumaytu. Ashhabi kumayt waa alwaantii faraska mid ka mid. Ashhab farasku markuu boorka yahay, caddaan madow ku yar jiro markuu yahay ashhab baa la yidhaahda, markuu yahay casaan madow ku jirana kumayt baa la yidhaahda. Walbaciida minhu fi lmakaani walqariiba, kii ka fogaa iyo kii ka dhowaaba isagu waxa weeyaan wax la wixii oo dhanba wuu garanaya. Bal yudriku lfarasiyata almujarada, farasnimada sooca ah ee wax kale aanay la socon ayuu idraagaya, can kulli qariinatin, ee ka maran wax kasta oo soo raace ah oo laysat daatiyatan laha, aan xaqiiqadeeda ka mid ahayn. Farasnimadii baad garanaysaa, markaasaad waxa weeyaan kii aad aragtaba aad ku dabaqaysa. Faina alqadra almakhsuusa wallawna almakhsuusa laysa lilfarasi daatiyan. Faraskani qadarkan uu leekaa kii u horreed aragtay, dee qadar buu leegaayo, ama wuu weynaa ama wuu yaraa, midabna wuu lahaa. Midabkaa aad ku aragtay iyo qadarkaa aad ku aragtay sifadii xaqiiqiga ahayd ee farasnimada ma aha. Bal caaridun, waa ama sifo caarida aw laazimun fi lwujuud, ama waa wax laazima ama waa wax caarida, laakiin daati ma aha. Hadduu daati yahay wixii waxaasoo dhan wadala unbaa faras noqon lahaa. Id mukhtalifaatu lawni waalqadri tashtariku fii xaqiiqati alfarasiya, wixii iyagoo kala duwan xaggii lownka ku kala duwan, xaggii qadarkii isleekaanshihiina ku kala duwan, bay haddana waxay wadaagaan oonay ku kala badnaynba farasnimadii. Wa hadihi almutlaqaat almujarada, waxyaalahan haddaba mutlaqa ah, mutlaq waxa loogala jeedaa qaraa'in oo dhan baa laga itlaaqay, min kulli qayd wa min kulli qariina, waana mujarada min kulli alqaraa'in. Hiya alatii yucabiru canha almutakalimuuna, culamadii kalaamku waatay u bixiyeen bilaxwaal, axwaal bay yidhahdeen, walwujuuh walaxkaam, mustalaxaadkaasay u isticmaalaan. Wa yucabiru canha almantiqiyuun, culamadii mantiq waxay u isticmaalaan bilkuliyaat almujarada, kuliyaadkii mujaradka ahaa. Wayazcumuuna, waxay sheegtaan annaha mawjuudatun fi ladhaani laa fi lacyaan. Waxaan maskaxdun bay ka jirtaay oo caqliga unbaa sawir unbaa garte eh, laakiin acyaanta kama jirto. Faras farasnimo wax la yidhaahdo dee ma arki karaysid, wax farasnimo la yidhaahdo ma arki karaysid, oo waxa weeyaan wax la odhanayo waxaana farasnimihii meeshii ma yaallo. Wa taaratan yucabiruuna canha, marmar waxay yidhaahdaan, waxay ka cabiraan biannaha hayru mawjuudatin min khaarijin bal min daakhil, khaarijka kama jirtee daakhilkay ka jirtaa bay yidhahdaan. Yacnuuna waxay ujeedaan khaarij dihni wa daakhilahu, maskaxda khaarijkeeda iyo daakhilkeeda ujeedaano, maskaxda khaarijkeeda kama jirtee laakiin daakhilkeeda ayay ka jirtaa. Wayaquulu arbaabu alaxwaal, kuwii arbaabulaxwaalka ahaa iyagu waxay yidhahdaan inahaa umuurun haabit, horta waxaan wax jiro weeye. Deetana taaratan yaquuluun, mar waxay odhanayaan inahaa mawjuudatun macluuma, waa wax jira oo la yaqaano. Wa taaratan yaquuluun, mar waxay odhan laa mawjuuda walaa macduuma, wax jirana maaha, waxaan jirina maaha, oo waanay jirtaa mana jirto. Way jirtaayo de haddaanay jiri lahayn maynaan garaneen, waananu isku wada waafaqsannahay garashadeedii. Mana jirto oo de wixii aynu maanta waxaynu farasnimo odhanayno oo maanta halkaa maraya ma jiro. Faras un baynu arkaynaa, waxyaalo sifaadka waxyaalo kale la socdaan, casaan baa la socda, madow baa la socda, qadar baa la socda, afar lugood baa la socda. Maarata farasnimadii inuu afar yeeshaa khasab maaha, isagoo hadduu doono waxa weeyaan faras saddex lugoodla waad sawiran karaysa. Quwadii mufakiradii baa shaqaynaysa, quwadii mufakiradii ayaa shaqaynaysa, faras isagoo wixii oo dana saddex lugood uun leh baad sawiran karaysa. Marka waxay yidhahdeen laa mawjuudatun walaa macduuma walaa macluumatun walaa majhuula, wax la yaqaana ma aha, wax laga jaahil yahayna ma aha. Waqad daarat fiihi ru'uusuhum, madaxoodii waa ku wareeray buu yidhi. Waxaarat cuquuluhum, caqliyadoodii waa ku dawakeen. Walcajabu, waxa la yaab leh, annahu awalu manzilin, waaba derajadii ugu horreysay ee yanfasilu fiihi almacquulu can almaxsuus, maxsuus iyo macquul halkii u horreysay ku kala baydheen. Wixii hore o dhan xisigii baa socday, macquul iyo maxsuus halkii u horreysay ku kala baydheen waa halkan buu yidhi. Id min haahunaa, halkan laga bilaabo ayuu ya'khudu lcaqlu linsaaniyu, caqligii bani aadamku wuxuu bilaabaa fi tasaruf, inuu markaa waxa weyaan tasarufo oo markaa waxyaala waxa weeyaan uu sii dhaliyo.
Wamaa kaana qablahu, inta halkii ka horreysay, kaana yushaariku, waxaa la wadaagayey atakhayul lbahiimiyu, takhayulkii bahiimadaaba la wadaagayay fiihi atakhayul alinsaaniy. Wixii halkaa ka horreeya insaankii iyo bahaa'imtii baaba wadaago oo dee takhayul baa ka horreeya o takhayulna waa la wada lahaa buu. Faman taxayara, haddaba cidda ku wareertay fii awali manzilin, manzilkii u horreeyey ee min manaasili alcaqli, manaasishii caqliga ahaa, kayfa yurjaa falaaxu, halkee laga filan inuu ku falaaxo fii tasarufaatihi buu tasarufaadkiisii kale bilowgii baaba lagu dawaqee, markuu sii tasarufana sidee markaa loo filan buu yidhi. Markaa macnaheedu waxa weeye yani waxa weeyaan yani nadarka caqliga ee mujaradka iyo marka badiihiyaadka iyo waxa laga gudbo, badiihiyaadku iyagu waa cad yihiin oo waadix, marka laga gudbo in aad wareer un sii gashaa dhici karta. Caqliga badiihiyaadkiisii daliisho, badiihiyaadkiisaa waadixa ah ee aan muranku ka imanaynin, markii aad doonaysa inaad ashyaa caqliya aad daliishato, kuwaa daliisho, kuwaa markaad daliishato markaa waxa weeye kadibna markaa xaggii naqliga wixii kale ugala noqo. Xaggii naqliga way caqliga isagaa tusinaya naqligii sixadiisii, sixadii naqliga caqligaa sheegaya, badiihiyaadkiisaan ku sheegaya. Intaa markaad soo gaadho waxa weeye ha ku sii dawaqin, haddii kale dee wareerkaasaad gelaysa. Laakiin arrintaasi inay jirto dee waynu wada dareensannahay, qofkii inuu farasnimo wax la yidhaha garanayo, dadnimo inuu garanayo, dumarnimo, raganimo, waxaasoo dhan waynu naqaanaa, laakiin haddana waxaynu aragnay ma aha in waxaan o dham ay ku wada sifaysan yihiinna waynu ogna. Alfarcu athaalith, farcii saddexaad, fii axkaami almacaani almu'alafa. Waynu durkaynaa, maxaynu ku durkaynaa? Kolba lafdi mufradaynu ka soo baxnay, macne mufradaynu ka soo baxnay, maxaynu gelaynaa? Macnayaal laysu gey. Waxaynu ku durkaynaa qadiyadii, ilan Burhaan baynu u soconnaa. Geedigu xaguu u socdaa? Xaggii burhaankaa loo socdaa. Markaa si burhaankii loo gaadho, lafdi keligiiya, macno keligiiya, haddana lafdigii iyo macnihii aynu isu barbar dhignay. Iminka markaa macaanidii iyo mu'alafa ayaynu markaa gelaynaayo, qadiyadii baynu samaynayna. Markaynu qadiyada aynu rakibnaynu qadiyadii dhisno kadib baynu burhaanka dhisi doonaa. Qad nadarnaa, waynu eegnay, fii mujaradi lafdi, lafdigiiyo mujarada, uma fii mujaradi lmacnaa, macnihiiyo mujaradana waynu eegnay. Fananduru laana, hadda waxaynu baxii fii ta'liifi alfaadi daalati cala almacaani almu'alafa, qaabkaad u dhisi lahayd ereyadii tusinayay macnayaasha maaragtay dhisan. Wa huwa darbaani. Alawalu maa laa, markaa hadalkii baynu hadda ka hadlayna. Hadalku macnayaal isu tegey ayaa dee ka warranta. Markaad hadal caadiga ku hadlaysa wey, Zayd baa istaagay markaad leedahay, dee qiyaam baa waa macne, Zaydna waa macne, labadii baa isu tegey. Labadii markay isu tegeen baad adiguna maxaad samaysay? Hadal aad markaa labadan isu tegey aad adiguna ku cabirto. Markaa macaani isu tagtay ayaad adiguna alfaad isu geynaysaa aad kaga cabirto. Haddaba alfaaddii aad isu geynaysay waa laba qaybood. Alawalu maa laa yaxsunu sukuutu caleyh, waxaan laguba aamusi karin, mila in qumta oo kale, haddaad istaagto waxba lagama faa'iidin, fa yusamaa naaqisan, kaa naaqis baa la yidhahdaa. Nuxaaduna maxay odhan jireen? Jumla hayru mufiida, walaysa alkalaamu fiihi. Kaa dee inagu hawsheenna ma aha, inagu dee alfaadda macnahaynu uga dan leenahay. Mar haddii waxaan aanu macno dhamaystiran faa'iideynaynin, dan kama lihina. Nuxaadu hadday ku mashquulayaan ha ku mashquulaan. Wathaani maa yaxsunu sukuutu calayhi, wixii in lagu aamusaa uu markaa waxa weeyaan macno samaynayey, milu qaama Zaydun oo kale, fa yusamaa taaman, taam baa la yidhahdaa. Uma taamu qismaani, taamkii haddaba ay nuxaaduna odhanaysay kalaam ama jumla mufiida, isagiina waa laba qaybood. Axaduhumaa maa yakuunu calaa wajhin, wax qaab u imanaya, laa yatataraqu ilayhi sidqu walkadibu, waa run iyo waa beentoona aanay u suuroobeynba in la yidhaahdo. Lidaatihi, marka isaga daatadiisa la eego, waa run iyo waa beentoona lama odhan karo. Fa huwa alinshaau, kaa inshaa baa la yidhaahdaa. Naxwu laa taqum, ha istaagin, de waa run iyo waa beenitoona ka macquul ma ah. Maa axsana Zayda, marka kaasi dee sidiisaba wax jiray ama macnayaal isu tegey kama warramayo. Maa axsana Zaydanna wuxuu ka warramayaa adiga shucuurkaagii, waa ninkan Zayd wanaagsana, dee waa adiga shucuurkaagii uune. Annaga wax waaqicoo wax isu tegayoo wallahi waa sidaa aad u sheegtayba u jirtaa ama uma jirto aanu nidhaahnaa meeshii ma jiro. Ha istaagina dee iyaduna waaba nahyi unaad bixisaye, iyaduna wax markaa dhacay oo aad nooga warrantay ma jiro. Markaa kaasina walaa yatacallaqu bihi hunaa qaradu. Marka halkan la joogo, mantiqa la joogo, Wax qaradoo ku tacalluqa isagana ma jira, isagana meesha ka saar. Wathaani, qaybta labaad ee hadalkii taamka ah uu noqonayay, maa yakuunu wax u imanaya calaa wajhin yatataruqu ilayhi tasdiiqu watakdiibu lidaati. Wax waa run iyo waa been ba la odhan kara marka lidaatihi la eego. Lidaatihi bay had iyo jeer ku daraan. Lidaatihi waxay ugu darayaan waa markaad isagun eegto adigoon eegin yaa ku hadlay ama waaqica. Ilan wixii markaad waaqica eegto ama run buu noqon ama been buu noqon, labadiiba wuu ixtimaalayaa la odhan maayo de, labadii midun buu dee noqonaya. Sidoo kale marka hadalkii hadal Ilaahay uu yahay muxuu ixtimaalayaa? De waaba run una beeni meeshii iman mayso. Marka iyadoo waxaan haddii lidaati, haddii Ilaahay aanu ku hadli lahayn, in Ilaahay ku hadlay meesha ka saar ama rasuulku uu ku hadlay, ereygaa marka sidiisa loo eego dee run iyo beenba wuu noqon karaya. Lakin marka Ilaahay uu ku hadlay dee runun buu noqonaya, runun buu noqonaya. Marka Fircoon ku hadlay run iyo beenba dee wuu noqon karaa, sadaqa wahuwa kaduub iyaa meesha iyaduna taalo. Haddii markaa dee waaqi ana rabbukum ulaclaa markuu yidhi, iyadoo laa taxtamilu ila alkadiba, soo ma? Ana rabbukum ulaclaa markuu yidhi, markaynu de xaqiiqada eegno laa yaxtamilu ila alkadib. Calaa kulli xaal wixii waa run la odhan karo, waa been la odhan karo, ama labadaba ixtimaalaya, muxuu noqonayaa? Qaybtan labaad buu noqonayaa. Fa huwa alkhabaru, waa ka khabarka loo yaqaano. Ka qowlina alcaalamu xaadiثu wazaydun qaa'imu. Faina haadakani yarjicu wuxuu iman ilaa ta'liifi alquwati almufakira, quwadii mufakirada ahayd soo baratay oo weligeed baa isku rakibi jirtay baa waxay isku rakibtay bayna tasawurayni, laba tasawur. Tasawurkan adiga hore u soo bartay, laba macno oo ay sawiratay oo laba sawiroo meesha ugu jiray, lidaatayni mufradatayni oo ay kala lahaayeen laba daato, binisbati ixdaahumaa ila lukhra, markaasay midtii kale u nisbaysay. Wax xuduud la yidhaabaa wax weya soo dariid inuu shaygii jiro isagoon hore u jiri jirin baa takhayulku yaqaani. Sidoo kale caalamkana dee sawirkiisii de indhihii baa ku aragtayoo sawirkiibaa isaguna meesha galay, labadii sawir iyo markaa isku nisbay, markaas alcaalamu xaadisu yidhi. Zayd waa taqaani, sifo qiyaam la yidhaahdo oo iyadana aad aragtay iyadoo lagu sifaysan yahay oo deetana takhayulkiina uu qaatayna waad aragtay, tana Zaydkii uu yaqaanay, sawirkiisa uu yaqaanay, hebel ahaa, ninkan ahaa, ayuu qiyaamkii ku rakibay. Markuu isku rakibay quwadii mufakerada isku rakibtay ayaad markaa adna ereyo taa ka turjumaya aad sheegtay. Kadib baynu haddana waaqicii eegiyo, hadduu waaqicii ka jirana waxaa maskaxdaadu isku rakibtay, hadduu waaqicii ka jiro waa run, haddaanu ka jirana waa been. Imaa bilihbaati, isku rakibidaasi ama in labadii laysu sugay noqoni, ka qawlika alcaalamu xaadiu, aw bisalbi, ama in labadii lakala laysu diido oo la iskuma sifaysna, ka qawlika alcaalamu laysa biqadiimin. Waqad iltaama haadaa, wuxuu kani iskaga rakibmay min juz'ayni, laba qaybood, alcaalamu xaadiu, alcaalamu laysa biqadiimin, muxuu ahay, zaydun qaa'imun iyo wixii lamidka ahaa, laba qaybood buu ka kooban yahay. Yusami naxwiyuuna axadahumaa mubtada'an, qolada naxwuhu, naxwooleydu kaa hore mubtada yidhahdaan. Alcaalamu xaadiun markaad ka warramayso caalamku waa mubtada yidhahdaan, walaakhara khabarka kalena khabar bay yidhahdaan. Wa yusami lmutakalimuuna, qolyihii cilmulkalaamkee waxa weeyaan ku mashquulsanaa iyaguna axadahumaa wasfan, kan dambe oo xaadiunka ah wasfi bay yidhahdaan, walaakhara kii hore oo alcaalamu ahaana mawsuufan bay yidhahdaan. Wa yusami lmantiqiyuuna, qoladan mantiqu axadahumaa midkood oo caalamkiiya mawduucan bay odhanayaan oo mubtadaha, ka mubtadaha noqdo marka naxwaha laga hadlayo ayay iyagu mawduuc yidhaahdaan, walaakhara ka kalena maxmuulan bay yidhahdaan, waa kii khabarka noqonaya sifada ahaa. Ila xaqiiq ahaan waa sife. Markaad leedahay zaydun qaa'imun, Zayd wuu taagan yahay, Zayd waa mubtada, qaa'imuna waa khabar, waa adigii lahaa. Xaqiiq ahaan qaa'imtani waa sifo Zayd leeyahay, Zaydun baad sifo u sheegtay, inuu Zayd sifada qiyaam la yidhaha ku sifaysan yahay iyaad sheegtay, marka waa maxmuul bay yidhahdeenoo Zayd baa lagu xambaaray bay yidhahdeen. Wayusami ahlulmacaani, qoladii balaaqadu, axadahumaa xukman, mid xukun bay yidhahdaan, walaakhara maxkuuman calayh, kan mubtadaha la leeyahayna maxkuum caleyh bay yidhahdaan, kan kalena xukun bay yidhaahdaan. Waxaasoo dhami waa mustalaxaad u funuuntii kala duwaneed ay leedahay. Wayusama almajmuucu, waxaanoo isu tegey waxaa loo yaqaanaa cinda almantiqiyiina, qoladii mantiqa agtooda, qadiya. Adigaa qadiyadii dhisayba, qadiyadii nuxaadu ay markaa ka hadli jireen waaba intaasun, wax kale maaha. Alcaalamu xaadiثu waa qadiya, zaydun qaa'imun waa qadiya, qaama zaydun waa qadiya. Marka qaama zaydun markaad tiraahdo ficil iyo faacil ay noqoto, faacilkaa noqonaya mawduucii. Mawduucu had iyo jeer oo waxaan laga marka berigii hore casharada dhigan jiray, iskuullada la dhigan jiray, xagga u sarreysa maxaa lagu qori jiray? Mawduucu dersi, soo maha? Halkaana laga keenay mawduucu dersi, waa waxa laga sheekaynayo, soo maha? Mawduucu dersi soo waxa laga warramayo mu ahaan jirin.
Waa kan marka waa istilaaxan manaatiqada wey, musdalaxana ilaa iyo sabuuradii tegey. Ma aha de, ma aha in af carabi ahaan waxa laga warramayo mawduuc la odhanayay ma aha, ee waa musdalaxan weeyaan. Marka waxa laga sheekaynayo un baad adu mawduuc odhanaysa had iyo jeer. Marka qaama zaydun yaa laga warramay? Zayd baa mawduuca. Marka warka la sheegayna waa maxmuulkii oo qaamo ah. Zaydun qaa'imun yaa laga warramay? Zayd baa laga warramay. Mawduuc waa isaga, mawduucu darsigu waa isaga. Darsiga lagu sheegayna maalan waaba qaa'imun de, casharkaad la kulantay maxmuul iska dhaho kaa wey. Wa cinda naxwiyiina kalaaman iyo wa jumlatan mufiidatan bay iyagu u yaqaanaan. Marka qadiyadu waa jumlada khabariga, ila inagu inaga inshaana kaga takhalusnay, jumladii khayru mufiida ahaydna horaa baynu waxa weeyaan isu soo seegnay. Maxaa inoo soo haray? Jumlo khabariya. Ila naxwihii macatii inshaaga ahayd isagu jumluu odhanaya, kalaamna wuu odhanaya, oo kalaamku isaga kuma gaar aha waxaan khabariga ah. Laakiin markaad doonaysa inaad iswaafajiso qadiyadii, maxay la mid noqonaysaa xaggii naxwaha? Aljumla alkhabariya, aljumla almufiida alkhabariya, jumladii mufiidada ahayd ee haddana ahayd khabariga. Wa axkaamu lqadaaya kaiiratun. Haddaba hadda qadiyadii baynu rakibnay, halkaynu u soconaana geedigu ilaa halkuu raran yahay burhaankii. Qadiyadii baynaan horta intaynaan ka gudbin, haddaba waa inaynu qadiyada axkaamteeda isla garanno. Markaa kadib ayaynu burhaanka u gudbi doonaa. Malaha waxoogaa waa jalsada waa inagu yar dheeraatay, hadda 8 iyo 5 daqiiqa maraysaa. Axkaamta qadaayaaga ayaynu insha Allahu tacaala ka bilaabi doonaa darsigeena dambe. Wasala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.